النبي صلوا عليه، صلوات الله عليه، وينال البركات كل من صلى عليه.
Soo dhowaada barnaamijka Siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa idiin soo jeedinaya Ustaad Maxamed Cali Juxa.
Allah ayaa mahad oo dhan oo sugnaatay, nabadgelyo iyo naxariisna waxaa u sugnaatay Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam oo ah run badan ee aamin ah. Allahayow, aqoon ma lihin waxaadna bartay maahane, adiga ayaana ah aqoon badane iyo xikmad badane. Allahayow, na bar waxana anfacaya, naguna anfac waxaadna bartay, cilmigeennana noo siyaadi, oo na tus xaqa inuu xaq yahay, naguna arsaaqa inaan raacno, oo na tus baadilka inuu baadil yahay, naguna arsaaqa inaan ka fogaano, oo naga yeela kuwa hadalka wanaagsan dhegaysta, raacana kiisa ugu wanaagsan. Allahayow, waxaan kaa baryaynaa inaad jannadaada nala gelisid addoommadaada wanaagsan.
محمد صلى الله عليه وسلم، محمد صلى الله عليه وسلم.
Qaybtan 12aad ayaan waxaan ku soo qaadan doonaa marxaladda dacwadda iyo jihaadka, dacwadda iyo xilligii Madiina ee dhegaysi wanaagsan.
محمد صلى الله عليه وسلم، محمد صلى الله عليه وسلم.
Barnaamijka Siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa alaaba halkan idinkala socodsiiya walaalkiin Maxamed Cali Juxa.
Marxaladaha dacwadda iyo jihaadka. Dacwadda iyo xilligii Madiina. Marxaladda koowaad ee dacwadda ee magaalada Maka waxa ay ahayd asaaska iyo dhisidda mujtamac islaami ah, si markaasi dacwadda islaamka u suuro gasho. Marxaladan ayaa dacwaddu soo martay dhibaatooyin iyo turunturooyin aad u badan iyo weliba fidnooyin isdaba joog ahaa oo gudaha kaga imaanayay cadowga, dibaddana mar walba u soo baxsanayay dhibaataynta dacwadda islaamka, si markaasi jiridda ugu siibaan oo dhulka ay ka tirtiraan diintan cusub iyo muslimiintii rumaysay ehelkana u ahaa. Hase yeeshee, ugu dambayntii muslimiinta ayaa gacan sarreeyey cadaadis iyo colaadin walboo loo hayay, mowqifkana markaasi iyaga ayaa gacanta ku dhigay, iyada oo markaasi la gaaray heshiiskii Xudaybiya bishii Dulqicda ee sanadkii lixaad ee hijriyada. Marxaladda labaad ee dacwadda ayaa waxa ay ahayd heshiiskii lala galay cadowga islaamka, si uu markaasi islaamka fursad ugu helo gaarsiinta diinta meelo badan oo dhulka ka mid ah, jiridana loo siibo dhinacyadii islaamka u soo maleegayay mu'aamarooyinka iyo shirqooladii lagu bartilmaameedsanayay. Marxaladan ayaa waxa ay ku soo idlaatay furashadii Maka bishii Ramadaan sanadkii sideedaad ee hijriyada. Marxaladda saddexaad ayaa sidoo kale waxa ay ahayd cahdigii qaabilaada wafuuda. Dadka ayaa diinta islaamka waxay u soo gelayeen koox koox, midan oo markii dambe kusoo afmayrantay geeridii rasuulka sala Allahu calayhi wasalama bishii Rabiicul Awal ee sanadkii 11aad ee hijriyada. Dadkii reer Madiina iyo xaaladahooda kadib markii loo soo haajiray. Micnaha hijra maaha keliya in laga cararo fidnooyin, ha yeeshee micnaha waxa uu ahaa in la haajiro, laysna kaashado, si markaasi loo dhiso mujtamac cusub kadib markii ay heleen dhul aamin ah. Sidaa darteed, qof walba oo muslim ahaa waxaa waajib ku ahayd inuu hijroodo oo uu ka qayb qaato waddankaasi cusub, dadaal aad u badanna lagu bixiyo hirgelinta hawshani muhiimadda weyn xambaarsan. Hadal kama taagna, shakina kuma jiro inuu rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam uu ahaa imaamka ama hogaamiyaha iyo hanuuniyaha ummadana.
Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam dadkii uu ugu tegay magaalada Madiina waxay ahaayeen saddex qaybood oo mid weliba ka xaalad duwanaa midka kale.
محمد صلى الله عليه وسلم. محمد صلى الله عليه وسلم.
Koox waliba waxa ay ahayd in lagu qaabilo xaaladda ay markaasi ku sugnayd oo weliba loo qaabilo si xikmadaysan oo hogaamin sare ku dheehan tahay. Waxayna kala ahaayeen saxaabada ridwaanullaahi calayhim, mushrikiinta aan weli soo islaamin oo ka mid ahaa qabaa'ilka reer Madiina, iyo Yahuudda. Saxaabada ridwaanullaahi calayhim waxyaabihii iyo duruufihii ay kala kulmeen magaalada Madiina markii ay u soo hijroodeen si weyn ayay uga duwaneyd duruufihii markaasi ay ku noolaayeen ee magaalada Maka. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim waxa ay bartilmaameed waadax ah u ahaayeen gaaladii magaalada Maka, iyaga oo xitaa deganaa guryo kala duwanaa ee magaalada gudaheeda ahaa. Ciil iyo cadho ayaa ka buuxsantay oo ay u qabeen Qurayshtii Maka oo ay ula dhaqmeen si qaabdaran oo bini-aadamnimada ka baxsan. Waxay ahaayeen dad iska aamusnaa oo ku samrayay dhibaatooyinkii loo geysanayay oo ay ku hayeen gaaladii Quraysh. Arrinta Maka waxba kuma lahayn, waayo waxa ay gacanta ugu jirtay cadowgooda diinta. Muslimiintu markaasi awood uma lahayn inay dhisaan mujtamac islaami ah oo ku naalooda xuquuqda ay leeyihiin sida mujtamaca kale ee caalamka ku nool. Sidaa darteed muslimiintu waxa ay ku ahayd magaalada Maka meel ay nolosheeda aad ugu adag tahay, xuquuqdoodiina la duudsiiyey, iyaga oo markaasi doonayay in mujtamaca gaarsiiyaan wanaagga, khayrka, akhlaaqda wanaagsan iyo weliba xuquuqda asaasiga ah ee ay dadku leeyihiin. Balse marka aan ka hadlayno arrinta Madiina, waxa ay ku jirtay gacanta muslimiinta tan iyo markii ugu horreysay ee ay tageen. Cidina kama amar qaadan jirin midan oo micnaheedu yahay in la gaaray xilligii la faafin lahaa xadaaradda islaamka, xooggana loo saari lahaa masalooyinka ku saabsan nolosha, dhaqaalaha, siyaasadda, xukuumadda, nabadgelyada, colaadda iyo masalooyinka lagu kala saarayo xalaasha iyo xaraamta, cibaadada, akhlaaqda iyo waxyaabaha hoos yimaada ee arrimaha nolosha ah. Mujtamaca muslimiinta waa inay ahaadaan mujtamac islaami ah oo marxalad walba iyo dhan walba kaga duwanaadaan mujtamaca kale ee caalamka ku nool. Inuu ahaado mujtamac matala dacwadda islaamiga ah, iyada oo dacwaddani soo martay 10kii sano ee ugu dambeysay dhibaatooyin aan la soo koobi karin.
محمد صلى الله عليه وسلم. محمد صلى الله عليه وسلم.
Dhisidda mujtamac islaami ah ayaan suuragal ahayn in lagu dhiso hal maalin ama bil ama hal sano. Ha yeeshee waxay u baahan tahay waqti aad u badan si markaasi loo dhammaystiro shareecada, yaqiinta, tarbiyada, xadaaradda, waxbarashada iyo tababaridda, iyada oo waxyaabahan oo dhan loo fulinayay mid mid. Shareecada ayaa sida la ogsoon yahay waxaa kafiil ka ah Allah subxaanahu wa tacaala. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa waxa uu ahaa mid u istaaga fulinta waxyaabahan oo dhan iyo hanuuninta dadka, tarbiyeynta mujtamaca iyo weliba daahirintooda, sida uu Alle ku sheegay Suuratuljumca aayadda 2aad.
هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين.
Alle waa kan u soo bixiyey kuwa aan wax aqoon rasuul iyaga ka mid ah oo ku dul akhriya aayaadkiisa, micnaha Qur-aanka, oo bara kitaabka iyo xikmadda, micnaha sunnada, waxayna horay u ahaayeen kuwa baadicad ku sugan. Saxaabada rasuulka waxa ay ahaayeen kuwa aqbala Toosna u qaata waxyaabaha Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam la yimid, iyaga oo markaasi u hoggaansamayay hanuunkiisa iyo bushaaradiisa, sida ku cadda Suuratul Anfaal.
إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون.
Mu'miniinta dhabta ah waa kuwa marka Alle la xuso ay cabsato quluubtooda, marka lagu dul akhriyo aayaadka Alle ay iimaana u kordhiso, Rabbigoodana uun tala saarta. Waxyaabahan oo dhan iyo kuwa kale ayuu waajahayay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalama. Muslimiintuna waxa ay u ahayd hadafkii ay doonayeen, kaas oo ah dacwadda islaamiga ah iyo risaalada Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalama. Sida la ogyahayna, qadiyadani ma aha mid deg deg ee waa qadiyad asaasi ah oo u baahan in la geliyo waqti badan oo aada u dheera. Dabcan waa ay jireen qadiyado deg deg ahaa oo ahaa kuwa u baahnaa in si deg deg ah loo xalliyo, midaasi oo ahayd in muslimiintu ay qaybsanaayeen. Qayb waxa ay ahaayeen kuwa joogay guryahooda oo markaasi ku dhex jireen hantidooda iyo ehelkooda, kuwaasi oo Rasuulka sala Allahu calayhi wasalama ku magacaabay Ansaar, oo iyagu qudhoodu dhexdooda soo daashaday dagaallo sokeeye iyo cadowtooyo gaamurtay oo ay ku soo jireen waqti aad u dheer. Qaybta kale ayaa waxa ay ahaayeen muslimiintii ka soo haajirtay guryahooda, hantidooda iyo ehelkooda oo markaasi yimid magaalada Madiina, oo markaasi loo yaqiinay Muhaajiriin. Guryo ay degaan ma haysan, shaqo ay ka shaqaystaan ma jirin oo markaasi baahiyahooda nolosha ku xalliyaan, wax hanti ah ma lahayn. Waxa ay ahaayeen qaxooti aan tiradoodu yarayn, maalin walba waa ay siyaadayeen. Waxaana la ogsoon yahay in magaalada Madiina markaasi ahayn mid ku naaloota hanti badan oo dadka ku wada filana. Waxaa gilgilmay miisaaniyaddii dhaqaale ee magaalada. Iyada oo waqtigan aadka u adag la marayo ayaa cadowga islaamka waxay isku soo dayayeen inay go'doomiyaan magaalada Madiina dhaqaalaheeda, waxaana aada u yaraaday waxyaabihii loo soo dhoofin jiray magaalada, duruufihii jirayna waa ay sii adkaadeen.
محمد صلى الله عليه وسلم. محمد صلى الله عليه وسلم.
Barnaamijka siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa aalaaba halkan idinkala socodsiiya walaalkiin Maxamed Cali Juxa.
Qaybta labaad, qoomkan waxay ahaayeen mushrikiintii magaalada Madiina, ha yeeshee aan awood badan ku lahayn, waayo muslimiinta ayaa ka tiro badnaa. Waxayna ahaayeen dad markaasi ka shakinayay islaamka, waxayna ka labalabaynayeen inay ka tagaan diintii aabbayaashooda iyo awoowayaashooda. Ha yeeshee wax dhib ah ama shirqoolo uma geysan jirin muslimiinta iyo islaamka. Ugu dambayntiina waa ay soo islaameen. Qoomkan ayaa waxaa ka mid ahaa kuwa cadaawad daran u hayay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo muslimiinta, ha yeeshee awood badan kuma lahayn islamarkaana ay ku waxyeeleeyaan dadka magaalada deggan ee diinta islaamka qaatay, iyo inay si toosa uga hor yimaadaan oo waxyeelo u geystaan Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo muslimiinta. Xitaa waxay u muujin jireen marka ay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam la joogaan jacayl aan jirin iyo cadowtooyo guracana. Qoladan ayaa waxaa madax u ahaa Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool. Ninkan ayaa waxaa lagu waday in la boqro oo boqor u noqdo labadii qabiil ee waaweynaa ee markaasi deganaa magaalada Madiina, Aws iyo Khasraja. Kadib dagaalkii Bucaatha, mar hore ayay isku raaceen inay qof boqradaan, waxa uuna ninkani qarka u fuulay inay isaga boqradaan. Hase yeeshee rajadiisa boqortooyo ayaa meesha ka baxday kadib markii uu Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam yimid magaalada Madiina. Dadkiina waa ay ka soo jeesteen oo waxa ay ku mashquuleen islaamka. Ninkani ayaa waxa uu arkayey in boqortooyadiisa uu ka qaatay kana gacan maroojiyey Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam.
Sidaa ayuuna cadowtooyo ugu qaaday Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo islaamkaba. Cabdulaahi ibnu Ubaya ibnu Salool markii uu arkay inaysan daruufta u saamaxaynin shirkigiisa oo albaab walbana ka soo xirmay, ayuu islaamnimadiisa uu muujistay dagaalkii Beder kadib, balse gaalnimo uu qarsanayay. Ninkani aad ayuu u dhibay Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo muslimiinta, isaga oo markaasi mu'aamarooyin badan u maleegay, isaga oo markaasi cidna dareemaynin. Qoomka saddexaad. Qoomkan saddexaad ayaa waxa ay ahaayeen Yahuudda. Yahuuddana ayaa magaalada Madiina waxa ay soo degeen kadib markii cadowtooyo iyo gumaad badan ay kala soo kulmeen Aashuuriyiinta iyo Romaaniyiinta. Sidaan horey u soo sheegnayba, dhab ahaantii waxa ay ahaayeen Cibraaniyiin, balse markii ay soo dhex degeen Carabta ayay ku dhex milmeen oo ay qaateen labiskoodii, luuqadoodii iyo xadaaradooda, ilaa magacyadooda iyo qabiiladooda noqdeen kuwa Carbeed.
محمد صلى الله عليه وسلم. محمد صلى الله عليه وسلم.
Waxaana dhex maray iyaga iyo Carabta xiriiro guur iyo xidid. Ha yeeshee jinsiyadooda yahuudnimo marna kama aysan tanaasulin, kulamana dhex milmin Carabta. Waxayba ahaayeen kuwa ku faani jiray jinsiyadooda yahuudnimo. Carabtu waa ay yasi jireen weliba si weyna, waxayna isu arki jireen in hantida Carabta oo dhan ay iyagu leeyihiin oo ay u bannaan tahay sidii doonaana ka yeelan karaan, micnaha sida ay doonaan u cuni karaan, sida uu Alleh aayadani ku caddeeyey.
ومن أهل الكتاب من إن تأمنه بقنطار يؤده إليك.
Ahlu kitaabka waxaa ka mid ah ruux haddii aad ku aaminto xoolo badan ku siinaya, micnaha nasaarada qaarkood.
ومنهم من إن تأمنه بدينار لا يؤده إليك إلا ما دمت عليه قائما. ذلك بأنهم قالوا ليس علينا في الأميين سبيل ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون.
Waxaana ka mid ah haddii aad ku aaminto ruux hal diinaar aan ku siinaynin inaad kor taagnaato mooye, waa Yahuudda iyo wixii la mid ah. Waxaana ugu wacan arrintaasi inay dhaheen naguma laha ummiyiintu jid, waxayna dhahayaan Alle been iyaga oo oga. Suuratu Aali Cimraan aayadda 75aad. Dan iyo heelo kama lahayn faafinta diintooda, balse dan iyo diin waxay ka dhigteen oo xoogga saareen faalka, sixirka, indhasarcaadka iyo wixii la mid ah. Waxayna isku arkayeen inay iyagu keliya yihiin dadka leh cilmiga iyo fadliga dheeraadka ah iyo weliba hoggaanka ruuxeed. Waxaana meherad u ahayd sida uun faa'iido loo kasbado. Waxay gacanta ku dhigeen ka ganacsiga cuntada daruuriga ah sida timirta, dharka iyo khamriga. Waxay soo iibsan jireen cuntada daruuriga ah iyo khamriga, iyagana waxay dhoofin jireen timirta. Sidaa ayna shaqadoodu ahayd. Guud ahaan Carabtu waxay ka faa'iidi jireen laba jibaar, iyaga oo aan waxba u aabayeeli jirin. Ribada ayay cuni jireen. Odayaasha Carabta iyo madaxda ayay amaah siin jireen si ay gabayadoodu ugu ammaanaan oo sumcaddooda dadka dhexdiisa loo wanaajiyo. Waxayna karahaman jireen madaxdani Carbeed dhulkooda ay leeyihiin, beerahooda iyo warahooda. Waxayna sugi jireen sanooyin, dabadeedna waa ay la wareegi jireen kadib markii ay ka soo bixi waayaan heshiisyadii guraacnaa ay la geli jireen marka ay amaahda qaadanayaan.
محمد صلى الله عليه وسلم. محمد صلى الله عليه وسلم.
Barnaamijka siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa alaaba halkan idinkala socodsiiya walaalkiin Maxamed Cali Juxa.
Waxay caan ku ahaayeen isku dirka, kala fogeynta, musuq maasuqa iyo fasahaadka. Qabaa'ilada Carabta deriska la ahaa ayay isku diri jireen oo iyagu waa Carabta e Dabinka loo maleego ayay ku dhici jireen oo dagaallo lagu hoobto ka dhex dhici jiray. Iyaga waa Yahuudda e dusha ayay ka daawan jireen iyada oo aan cidi dareemaynin. Kadib iyaga ayaa iska soo dhex saari jiray odayaal suluxdoonaa, haddana qaboojin jiray dagaalkii ay markii hore oogeen, iyaga oo haddana iska dhigaya inay dhexdhexaad yihiin, dhinaca kalena eegaya natiijada ka dhalatay dagaalkii lagu hoobtay. Dabadeedna Carabtii masaakiinta ahayd oo islaayay ayay xal u keeni jireen, waxayna ku siyaadin jireen oo siin jireen amaah aad u badan oo ribana leh, si dagaalkaasi uu sii socdo oo aana cidina laga gacan sarrayn. Sidaa darteed ayaa waxa ay faa'iidi jireen laba faa'iido oo waaweyn oo kala ahaa: dhanna waxay xafidi jireen jiritaankooda yahuudnimo iyo nafaqaynta suuqooda ribada, si markaasi u helaan laba jibaar ama saddex jibaar ama afar jibaar, si halkaasi uga kasbadaan hanti aad u badan. Magaalada Madiina waxaa deganaa saddex qabiil oo yahuud ahaa oo caan ahaa, waxaana ka mid ahaa Banu Qaynuqaac. Waxay xulufo la ahaayeen qabiilka Khasraj ee deganaa magaalada Madiina gudaheeda. Banu Nadiir waxay iyagana xulufo la ahaayeen reer Khasraj, waxayna deganaayeen hareeraha magaalada Madiina. Banu Qurayda waxay xulafo la ahaayeen qabiilka reer Aws, waxayna deganaayeen agagaarka magaalada Madiina. Saddexdan qabiil ee Yahuudda ayay ahaayeen kuwii hurinayay colaadii sokeeye ee Carabtu dhexdeeda, gaar ahaan labadan qabiil ee Aws iyo Khasraj, uguna talagalay in colaadu muddo dheer socoto, iyaga oo ka qayb qaatay fududaynta dagaalkii Bucaatha. Dabcan Yahuudda marnaba lagama sugaynin in Islaamka ku eegaana aan ka ahayn indho caro iyo xiqdi ka buuxo, waayo waxa uu meesha ka saarayaa ficiladooda xumaanta iyo xasadka xambaarsan. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ma uusan ahayn mid ka soo horjeeda jinsiyadooda oo iyagu isu haystay inay yihiin mujtamaca ugu wanaagsan ee caalamka. Dacwadda Islaamka waxay ahayd mid midaysa oo wanaajisa qalbiyadii kala tegey oo kala fogaaday, ay demiso dabkii holcayay cadaawadda ku salaysnaa, waxayna dadka ugu yeeraysay in wax walba laga run sheego, xalaal miiradkana lagu dadaalo. Midaan micnaheeda ayaa waxa uu yahay in dhammaan qabaa'ilka Madiina uu midoobayo, meeshana laga saarayo waxyaabihii guracnaa ee Yahuuddu kula dhex jirtay Carabtii masaakiinta ahayd, in laga hor istaago ganacsigooda ku salaysnaa istiqlaalka, meeshana laga saaro hantidii ribada lagu kasban jiray oo aadka u tiro badnayd, hurdadana ka toosaana qabaa'ilkii hurdayey oo soo ceshadaana hantidoodii Yahuudda uga qaadatay ribada, inay soo ceshadaana dhulalkoodii Yahuudda kala wareegtay boobkii ribada ku salaysnaa awgii. Yahuuddan waa ay ogaayeen oo ay ku xisaabtamayeen tan iyo markii ay ogaadeen in dacwadda Islaamka saldhiganayso magaalada Yathriba.
محمد صلى الله عليه وسلم، محمد صلى الله عليه وسلم.
Sidaa darteedna ay cadaawad daran kala hortegayeen dacwadda Islaamka iyo Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Midan ayaa si weyn u muuqatay sida uu Ibnu Isxaaq ka warinayo Umulmu'miniinta Safiya radia Allahu canha. Ibnu Isxaaq ayaa waxa uu yidhi: Safiya ibnu Xuyay ibnu Akhtab iyada ayaa ka hadashay oo tidhi: waalidkay Xuyay ibnu Akhtab iyo adeerkay Abaa Yaasir waxay ahaayeen kuwa aad ii jeclaa oo aad ii daryeeli jiray. Markii uu Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu soo gaaray magaalada Madiina oo uu Quba ku soo degay, Banu Camr bin Cawf, aabbahay Xuyay iyo adeerkay, iyaga oo degdegaya ayay baxeen, mana soo laaban ilaa gabaldhici. Markii ay soo laabteenna waxa ay yimaadeen iyaga oo cagajiid ahaa oo niyad jabsan. Dabadeedna waan ku soo cararay sidii aan samayn jiray marka ay guriga ku soo laabtaan, balse maanta cidina ima eegin welwelka iyo walbahaarka hayay dartiisa. Waxay tidhi: adeerkay Abaayaasir ayaan waxaan ka maqlay isaga oo aabbahay Xuyay dhahaya: ma isaga qudhiisa? Aabbahayna waxa uu ugu jawaabay: Ilaah baan ku dhaartaye, waa isaga. Abaayaasir ayaa waxa uu yidhi: ma naga hubtaa? Xuyayna waxa uu ku jawaabay: haa.
Markaasi ayaa Abaayaasir yidhi, maxay kula tahay arrinkiisa? Xuyay ayaa yidhi, Ilaah baan ku dhaartaye, cadaawadiisa waxba tari mayso. Sidoo kale Bukhaari ayaa waxa uu qirayaa islaamnimadii Cabdullaahi bin Salaam radia Allahu canhu. Waxa uu ka mid ahaa culammadii Yahuudda. Markii uu maqlay imaatinka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam magaalada Madiina, gaar ahaan reer Bani Najaar, waxa uu yimid isaga oo degdegaya. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayuu la kulmay, waxa uuna weydiiyey su'aalo aan jawaabtoodu haynin nebi mooye. Markii uu jawaabta rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu dhegaystayna, isla markiiba wuu rumeeyey isaga oo aan goobtii ka dhaqaaqin.
محمد صلى الله عليه وسلم. محمد صلى الله عليه وسلم.
Dabadeedna waxa uu yidhi, qoomka Yahuudda waa ay been badan yihiin. Haddii ay ogaadaan islaamnimadayda ka hor inta aadan weydiin qofka aan ahay. Yahuudda ayaa loo ciddiray, wayna yimaadeen Cabdullaahi ibnu Salaama. Cabdullaahi ibnu Salaamna guriga ayuu galay. Dabadeedna rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi, Cabdullaahi bin Salaam dhexdiina waa qof noocee ah? Waxay yidhaahdeen, waa kan noogu cilmiga badan, waana inanka kan noogu cilmi badan, waana kan noogu ikhyaarsan, waana inanka kan noogu ikhyaarsan. Lafdi kale ayaa waxa uu leeyahay, waa sayidkeenna, waana inanka sayidkeenna. Lafdi kale ayaa waxa uu leeyahay, waa kan noogu khayr badan, waana inanka kan noogu khayr badan, waa kan noogu fadli badan, waana inanka kan noogu fadli badan. Markaa ayuu rasuulka sala Allahu calayhi wasalam yidhi, ka warrama haddii uu soo islaamo Cabdullaahi bin Salaam? Markaas ayay yidhaahdeen, Ilaah ayuu ka magangalay middaa, iyaga oo laba ama saddex jeer ku celcelinaya hadalka. Dabadeeda waxaa soo baxay Cabdullaahi bin Salaam, waxa uuna yidhi, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadun rasuulullaah. Markaasi ayay yidhaahdeen, waa kan noogu shar badan, waana inanka kan noogu shar badan. Markaasi kadib ayuu Cabdullaahi waxa uu yidhi, Yahuudeeye, Ilaah ka baqa, Ilaah baan ku dhaartaye, waad ogtihiin inuu rasuul Alle yahay oo xaq yahay waxa uu la yimid. Markaasi ayay yidhaahdeen, been baad sheegtay. Middan ayaa waxay ahayd tijaabadii ugu horreysay oo uu la kulmo rasuulka sala Allahu calayhi wasalam maalintii ugu horreysay oo uu soo galo magaalada Madiina. Duruufahan iyo arrimahan gudaha ah ayaa waxa ay ka mid ahaayeen waxyaabihii uu la kulmay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo uu waajahay markii uu yimid magaalada Madiina. Dhanka dibadda marka laga eego, waxaa ku hareereysnaa mujtamac diin ka dhigtay diintii Quraysh. Cadowga ugu daran ee muslimiintana dabcan iyaga ayay ahaayeen. Islaamka waxa ay isla soo mareen 10 sano oo tijaabo ah. Markii ay muslimiinta ku sugnaayeen magaalada Maka, Quraysh waxay kula dhaqantay noocyada ugu daran ee argagaxgelin iyo hanjabaad, ciriirigelin, cadaab, cunaqabatayn, gaajayn. Waxay dhadhansiiyeen muslimiinta hoog iyo halaag. Waxay ku dhaqaaqeen dagaal nafsiyeed, dacaayado dhan walba oo nidaamsan.
محمد صلى الله عليه وسلم. محمد صلى الله عليه وسلم.
Markii ay muslimiinta u hijroodeen, waxa ay bannaysteen xoolahooda oo ay la wareegeen. Waxay kala gooyeen iyaga iyo ehelkooda, xaasaskooda iyo carruurtooda. Qaarkoodna si xun ayaa loo cadaabay. Intaasi oo dhan waxaa ka sii darnaa, waxay mu'aamarad iyo shirqoolo u maleegeen kalana hortageen rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo ah hoggaankii ummaddan, naxariistii caalamka, ahna qofka ugu khayr badan khalqiga Ilaahay, si ay cagta u mariyaan isaga iyo dacwadda Alleh subxaanahu wa tacaala. Dadaal iyo tamar nooc walba ah ayay ku bixiyeen fulinta waxyaabahan guracan oo dhan, waana wax dabiici ah. Markii ay muslimiintu ka badbaadeen oo ay gaareen dhul fogaanshihiisa gaaraya 500 oo kilomitir oo howlahooda siyaasadeed iyo militari ku fushadaan, inay khatar u arkaan Dadka adduunyada u xuubsiibtay, iyaga oo markaana ku andacoonaya inay iyagu wakiil ka yihiin diinta Carabta iyo inay degan yihiin xaramka iyo agagaarka Baytullahi Alxaraam. Sidoo kale dadkii kale ee mushrikiinta ahaa ee jasiiradda Carabta ku noolaa ayaa iyaguna khatar kale ku noqday magaalada Madiina, ilaa magaalada ka noqotay meel loo soo wada mindiyo afaysto, cunaqabatayna la saaray oo waxyaabihii loo soo dhoofin jirayna ay yaraadeen, iyaga oo markaasi ay ku qulqulayeen cadad badan oo muhaajiriin ahaa oo sii siyaadayeen maalinba maalinta ka dambaysay. Mar walbana waxaa la filayay in dagaal lagu soo qaado, gaar ahaan reer Maka iyo inta la diinta ahayd oo looga soo horjeeday Islaamka iyo muslimiinta iyo dhulkii cusbaa ay degeen muslimiinta. Waxayna xaq u lahaayeen inay la wareegaan hantida gaalada sidii hantidooda loola wareegay, inay dhibaato u geystaan gaalada sidii iyagaba dhibaatada loogu geystay, inay tallaabo qaadaan oo la mid ah tallaabadii laga soo qaaday si ay u difaacdaan jiritaankooda. Ha yeeshee middaa ma yeelin, sababta oo ah qof dembigiisa qof kale looma ciqaabo, waana kaa mabda'a islaamiga ah. Kuwan waa qaar ka mid ahaa dhibaatooyinkii ay la kulmayeen Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo muslimiinta oo kaga imaanayay dibadda magaalada Madiina markii ay halkan soo saldhigteen. Waxaana laga sugayay inay waxyaabahan oo dhan uu ku waajaho si xigmadaysan si markaasi dacwadda u najaxdo. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waa uu istaagay howshan culayska xambaarsan, sidii loogu talagalay uguna wanaagsaneed ayuu u gutay, isaga oo towfiiqda Alle iyo taageeridiisa kaashanayay. Qoom waliba waxa uu ula dhaqmay sidii ay istaahileen, haddii ay ahaan lahayd raxmad iyo naxariis ama darnaan iyo ciqaab. Intaana waxaa barbar socday daahirinta nafta ummadda, baridda kitaabka Alle iyo xigmaddiisa. Shakina kuma jiro in daahirinta nafta, baridda raxmadda iyo naxariista uu mar walba xoogga saarayay marka loo eego dhanka daran iyo ciqaabta, si ay arrintu ugu soo laabato Islaamka iyo ehelkiisa, oo dhowr sano kadib dhacday sida noo imaan doonto.
محمد صلى الله عليه وسلم، محمد صلى الله عليه وسلم.
Barnaamijka siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa aalaaba halkan idinkala socodsiiya walaalkiin Maxamed Cali Juxa.
Intaasi haynoo joogto qaybtan 12aad. Waxaad sugtaanba waa qaybta 13aad. Waxaana idinla socodsiinayay walaalkiina Maxamed Cali Juxa. Waxaana idinkaga tegaynaa salaamuullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
النبي صلوا عليه.